واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا، ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه، ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل، والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم، فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله، والله رؤوف بالعباد. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Caweyska Qur-aanka Kariimka. Barnaamijka Caweyska Qur-aanka Kariimka waxaynu ugu talagalnay inaynu soo casuuno dhallinyaradeenna qur-aan ruugga ah, in aynu ka reebno talooyin iyo tusaalooyin, sidoo kalena aynu ku raaxaysano codkooda quruxda badan leh. Haddaba caawa waxaa barnaamijka marti inoogu ah Usaama Ibraahim Xasan oo ah nin dhalinyaro ah oo qaariya. Usaama, ugu horreyn kusoo dhow TV-ga caalamiga MMTV.
Aad baan u dhawahay, maasha Allah. Aad baan mahadsantihiin.
Usaama, Aad iyo aad bay farxad noogu tahay in aad marti noogu tahay barnaamijka Caweyska Qur-aanka Kariimka, sababtoo ah waxaanu halkan hore ugu wareysanay walaalka Xasan Alwaajidi.
Allahu akbar, maasha Allah.
Waa hagaag Usaama, aniga iyo daawadayaasha waxaan doonaynaa inaad noo soo yaro koobto taariikhdaada qeybta qur-aanka khusaysa. Tusaalehaan qur-aanka halkaad ku baratay, halkaad ku dhamaysay, macalinkaagii qur-aanka, inaad intaa inoo soo koobto.
Bismi llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Runtii bidaayada nolosheedu horta waxaan ka dhashay family iska yar qur-aan jeclaa. Yaraanteenuba waalidka aad runtii qur-aanka u jeclaa. Sababtiisaan halkan markaa aan ku nimid. Macalin buu ahaa aabe. Yaraanteeniina markaa waan kala yara fogeyn oo wuxuu jiray dhanka ay Sacuudiga.
Inaguna markaa waxaan ku wada dhalanay Soomaaliya iyo markaa Waajid, marka laga soo bilaabo walaaliheena ugu waaweynaa. Waxaa kusoo xigay Baydhabo, markaa walaalaheena dhexdhexaadka marka ay ku dhasheen. Kuwii ugu dambeeyay oo ani markaa aan ugu dambeeyena waxaan ku dhalanay Muqdisho. Kadib baan Sacuudiya sii aadnay. Marka nolosheedu horta bilowgiiba Qur-aan jecel baan maaragtay aan ku dhashay. Aabbaan runtii xitaa aan isla soconno marka uu ila subcin jiray oo Qur-aankii marka igu dul akhrin jiray, waan u dhegeysan jiray oo ii dhegeysan jiray, asaa ii bilaabay Qur-aanka. Markii dambe waxaan soo aadnay halkaa iyo markaa Soomaaliya, magaalada Baydhabo, xilligii 2010, 11-kii. Meeshii baan dugsigii markaa Qur-aanka aan ku bilaabay, inkastoo ii horeeyey Sacuudiga aan dugsi markaa aan kusoo yara farabartay oo ay ii dhigi jirtay qaariga weyn hadda Idriis Abkar walaashiisa Safiya Abkar la yiraa. Marka wiil yar baan ahaa. Xaafaddaa baan ku wada nooleyn masaajidka markaa oo xaafadeena ku dheganaa buu imaamka ahaa Idriis Abkar. Intuuna markaa sidaan u caanbixin buu ahaayo wiil dhalinyaro iska ahaa. Marka gabadhaa baa ii bilowday, Safiya Abkar la yiraa. Kadib Soomaali baan soo aadnay, meeshii baan dugsigii markaa maaragtay ka bilaabay, anigoo markaa maaragtay daraasadan xoogaa ka yara daahay oo Sacuudi ardada kusoo daahday, caruurta Sacuudiga kule waa taqaanaa, oo kusoo yara daahda baan ahaa, 11 jir baan ahaa. Xilligaasaan horta Qur-aanka markaa aan bilaabay.
11 jir markaa Qur-aanka ku bilowday?
Haa, inkastoo walaalaheyga ii horeeyeen wax yar ii dhegeysan jiray, laakiin bidaayatan dugsi aan bilaabo markaaba ii horeysay oo si toosa Qur-aanka aan markaa u galo. Bidaayadii markaa aan ku bilaabay waxaa ii bilaabay macalinkeyga Aadan Nuur oo markaa reer Baydhabo ah. Runtii abaal weyn aan uga hayo, mar walbana markaa runtii aan ka duceysto oo aan la xiriiro. Macalinkaabaa Qur-aanka ii bilaabay, isla asigaana ii dhameeyey. Xifdigeyga Qur-aanka meeshaas buu kasoo bilowday. Kadib iskuulkii oon markaa intaan Qur-aankan markaa aan bilaabayay iyo aan la bilaabay baan waxaan ku dhameeyey magaalada Baydhabo 2018-kii.
Qur-aanka iyo iskuulka kale maadiga maad isku dhex?
Haa, Qur-aanka bilowgii aan bilaabayaba dugsigan iskuulkan horaa la iga geeyey. Marka daraasadeeda waa yara ardayaan wax u dhigaya waqtigooda ah. Iska yaraalayo.
Waa caadi, ka jarana. Kana silent naga geli.
Ya.
Silent naga geli.
Waan gelinaya, haddaan gelinaya, waa ku jiraaba. Socoli.
Halkaas ka marka. Marka iskuulka iyo Qur-aanka miyaad isku wadaysay?
Iskuulka iyo Qur-aanka haa, waan isla bilaabayba. Maadaama farbarkeygii aan Sacuudi aan kusoo qaatay, isla iskuulkii iyo dugsigiiba markaa baan isla sii maaragtay oo bilaabay. Subaxiina iskuulkaan tegi jiray, galabtiina iskuul dugsigaan aadi jiray oo Qur-aankiiba markaa meesha laiga dhegeysan jiray aan ka bixi jiray. Alxamdulilah, qof markaa aada u furfuran oo daraasada ugu furfuranna waan ahaa oo macalinka iyo aad baan maaragtay iskugu fiicnaynoo xifdigeyga meeshuu ka bilowday, laa ilahi mahadi. Waxaan ku dhameeyey muddo 3 sano iyo bilooyin, 2014-kii baan Qur-aanka dhameeyey.
Aad Qur-aanka dhamaysay?
Haa, baan Qur-aanka ku dhameeyey 2014-kii bidaayadeedii. Kadib iskuulkiina waxaan dhameeyey 2018-kii, kadib baan Muqdisho usoo wareegay.
Waay, intaanad ka dhex bixin macalinka, marka aad Qur-aanka baranaysay, iskuulka iyo Qur-aanka isku wadaysay, ma jiraan caqabado kaala kulmi jiray? Waayo iskuulkiina dee wuxuu u baahan yahay waqti gaar, Qur-aankiina wuxuu rabaa waqti.
Aad iyo aad. Walahi waa iska yara dhib badnayd oo caruur baa la ahaa, ciyaar baa la iska jeclaa. Waa iska yara dhib badnayd oo waalidkana uu maaragtay aad buu u adkaa, gaar ahaan hooyo. Aad bay inoogu adkeyn jirtay dhanka diraasada iyo markay imaato. Dugsiga marka wiil iska maskaxdiisa furan tahay oo dugsiga jecel baan iska ahaa, laakiin mararka qaar culeysyo ay iga imaanayaan way jiri jireen oo macalinka oo markaa casharo badan inoo diriyayo oo subaca ugu yaraan wuxuu ahaa saddex jus, meesha ugu yar 3 jus bay ahayd. Mararka qaar 5 jus intaa baa lagu subcin jiray. Maalinta waxaan ugu necbaa maalinta Khamiista.
Waay, Khamiis maxaa la qaban jiray?
Maalinta Khamiista waxay ahayd runtii dugsiga macalinka asigana markaa indhihiis waa furnaayeen oo dugsiga markaa sanado yar buu hayay, dhalinyaro ahaa asigana. Marka waxaa ugu dhib badnayd salaada subax marka Khamiista la dugto, quraac lama aadi jirin. Masaajidka lagu soo dukan jiray, dugsigaa lagu xoron jiray. Koronto kale may jirin, maaragtay dugsiga mugdi asagoo ah baa la galaa.
Fanaanadaha la iska bixin jiray, marka fanaanadaha iyo shaararka la iska saari jiray, adagoo markaa buumahaaga ama surwaalkaaga keliya kugu jiro baad macalinka hor fadhiisan jirtay. Subac qaabkaasaa lagu geli jiray, waa asalkiisuu ahaa subaca, qaabkaasaan u geli jirnay, u fadhiisan jirnay. Aayad haddaad gafto, qabowgaas baa lagu boobsin jiray.
Qabowgaasaa lagu
Qabowgaasaa dhulka lagula dhigayaa. Marka waa iska yar dhib badnaydoo maalintaasaa ugu nacbayn oo saddexda jus ayadoon la dhammayn casharo kale lama geli jirin. Khamiistana ardadu waad ogtahayoo barqadii baa lasoo fasaxaa oo galabtiina cashar ma jiro, ilaa jimcii baa lagu darsadaa. Khamiistaan ugu maaragtay aan ugu jeclaan jirnay yaraanteeni. Laakiin markaa xoogaa yara soo weynaanay, qur-aanka xifdigiisii iyo adeegiisii aan soo galnay, waxay ahayd xilligaan ugu nacbaa maalinta khamiista.
Maalinta khamiisteed. Usaamow, dabcan duruuftaasi macallimiinta qur-aanka kariimku ay wax ku soo bareen ee ahayd in ilmaha maxay hayday xag aad loo xanuujiyo intuu qur-aanka baranay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dee waqti bay haydo, waa laga soo gudbay. Iminka waqtigan aynu taagannahay, maadaama qof qaariya oo qur-aankana dee haya aad tahay, weli waxaa sii socota macallimiinta qaarkood way aaminsan yihiin in dhacdadaasi ay dhacdo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Adigu shakhsiyan miyaad aaminsan tahay in maanta waaqacan la taagan yahay karbaash qur-aanka laisku baro?
Maya.
Ma aaminsan?
Ma aaminsani, xataa dadku ma baro. Mar baan arday soo qaqabtay, arday caruurtii markaa walaalahayga oo kale mar qur-aan baryay way jirtaa. Weligay ul uma adeegsan. Inaa canaanto mararka qaar arday uu kaa badbadiyo waa jirtaa, dharbaaxshay wax aad u gelinayso, laakiin ul ma adeegsan jirin.
Ul ma adeegsan jirin.
Xirfadaan adeegsan jiraa waxay ahayd inaan tartan dhexdooda dhex dhigo, aan dhexdoodu tanaafus aad u weyn aan dhex dhigo. Tusaale ahaan inta markaa macalinka ducada u qaato oo kale, tusaale ahaan ardayga inta lagaa siiyo baan waxaan ka jari jiray 10% oo kale baan u jari jiray ardaygu, inaan asiga tanaafus ugu sameeyo, aan dhinac ugu soo gado, aan bisha dhammaadkeeda aan siiyo. Qaabkaasaan waxaan sameyn jiray ardayga hadduu dadaalo 10%kaas xaqiisay ahayd. Haddii uu dadaalinna anaa markaa ka qaadan jiray oo waxba umaana koy jirin.
Marka waa mid aad ku dhiirigelinayso.
Aad baan ugu dhiirigelin jiray runtii, oo maaragtay wax badan waan ka faa'iiday. Taasaan ku socon doonaa.
Waay, taariikhdaada haddaynu dib ugu yaro noqono, waqtiga aad qur-aanka dhiganaysay, dabcan family waxaad ka soo jeeday qur-aanka aada u jecel.
Aad iyo aad.
Adiguna de sidii baad kula jaan qaaday. Ma jirtaa cid si gooniya saameyn kugu lahayd yaraantaadii oo aanad ilaa imika ilaawin?
Ma fahmin.
Adiga si gooniya saameyn kugu lahayd noloshaada oo ay maxay ahayday talooyinka ku siin jirtay oo ku garab geli jirtay?
Ha. Waa ninkaanaad taqaaniin oo Sheekh Xasan Alwaajidi la yidhaah.
Xasan Alwaajidi.
Abawey uu ii ahaa. Dadku laba waalid bay leeyihiin saa u malaynayo. Laba waalid bay leeyihiin dadku sidooda badankoodu, ani laakiin saddex baan leeyahay. Waxaan ii saddexeeya walaalkayga iga weyn, marna waalidkayga ah, Sheekh Xasan Alwaajidi. Runtii nolosheeda bilowgeeda qur'aan aan dhegeysto asaa iigu horreeyey aan dhegeysto intaan soo caqliyoobay oo qof salaad tujinaya oo markaa codkiisa aan jeclaado, aan taqliidiyo, asigaa iigu horreeyey.
Isaa kugu horreeyay.
Ilaa iyo haddana dad soo labay waa jiraan, laakiin asigaa kaalinta ugu horeysa iigu jira.
Sheekhaas walaalkaa ah dhacdo aanad ilaawineeda dhex martay may jirtaa oo markaad xasuusato aad aad iyo aad iskaga qosasho?
Dhacdooyin badan. Dhacdooyin badan baa jirta, laakiin waxaa ugu horeysay yaraanteeda markaan soo caqliyoobi jiray, aan soo caqliyoobayey, baa waxaa dhacday aad buu inoo jeclaa oo uuna ciyaarsiin jiray. Waxaan xasuustaa ereyga matoor. Ereyga matoor markuu afkiisa ku dhawaaqayo, qaabku u dhahaya aada isku qasli jiray yaraanteeda. Qof arday caruurta waxaa jirta arday markaad xaanshadaad maaragtay oo aad saa u kala jeexdaba iska qosliyaa jira. Waxay arkaan markaa inay ka qosliyaan dareemaan oo iskaga qosli jireen caruurta. Xilligaa ereygaas matoor uu dhahayo aan aad ugu qosli jiray.
Aad baad ugu qosli jirtay.
Runtii ilaa haddana ma ilaawo oo maaragtay oo Sacuudi bay ahayd. Asigana markaa qof aad u furfuran, ilaa haddana uu furfuran yahay. Qof aad u furfuran buu ahaa, aadna inoo jecel. Qudwana wuu inoo ahaayo maaragtay oo waalidka marka laga soo tago, waalidka aabay hooyo tarbiyadooda marka laga soo tago, qofka talooyinka iyo tarbiyada in badan naga dhisi jirin asagoo ahaa.
Isagu ahaa.
Ilaahay ka abaalmariyay.
Adiga iyo isaga inteedin dhexaysa?
Asi waa kan ugu horeeya.
Marka ilaa imisa?
Hooyo Hooyo aabbo intay dhaleen waa midka ugu horeeya. Anigana midka ugu dambeeyaan ahay.
Adigu ugu dambeeya.
Haa.
Marka aad baad u kala weyntihi.
Aad baan u kala weynahay, 18 sano baa ugu yaraan 18 sano aynoo dhexeysaa.
Waay, haddaynu halkaa taariikhdaada kaga soo gudubno, waxaan jeclaan lahaa barnaamijka caweyska qur-aanka kariimka, maadaama aynu ku guda jirno, inaan mar kale codkaaga quruxda badan aynu maqashiiso.
Haya, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Waa hagaag Usaama, halkan imika waxaynu soo gelaynaa taariikhdaadii xaggii jaamacadda. Dabcan imika waxaad ku nooshahay dalka Sacuudi Carabiya.
Nacam.
Waxbarashadaadii yaraantii iyo halkaa waxaad kusoo qaadatay Muqdisho. Waxaynu soo gelaynaa haddaba xaggan maxaa jaamacaddaada markaad dugsiga sare dhamaysay, maxaad bilowday?
Dugsiga sare markaan dhameeyey, isla markiiba wataan kuu sheegayo Muqdisho baan soo cararay. Aan doonayey laba faculty baan aada u jeclaa oo midka koowaad uu yahay culuum alqur'aan, midka labaadna uu yahay markaa cilmi nafsiga. Labadiiba waan waayey. Markiiba marka talo waxay iga timid walaalkeena Sheekh Xasan, midka kusoo xiga oo Isxaaq la yidhaha, Ilaahay u naxariista, hadda uu geeriyooday. Ninkiibaa talo wuxuu isoo jeediyey in markaa maadadan accountingka ah oo markaa magaalada Dowxa ee dalka Qatar uu markaa ka shaqeynayey, shirkaddu u shaqeynayay aad markaa ay ugu baahnayd, oo igu dhahay 3 sano uun bay noqonaysaa, kadibna insha Allah halkaas baan isla aadi doonaa, aan iskala shaqaysan doonaa, waqtigaaga ka faa'iideyso. Wuxuu ugu yidhi haddeer jaamacadan bilow, cilmigaad jeceshahana wado oo iska xiisay, laakiin waxaad ku shaqaysan lahayd oo ku magaalo mari lahayd accountingka ha kuu noqdo. Buu igula taliyey, accountingkii baa galay. Kadib Ilaahay mahdiyey, 3 sano bay igu qaadatay inaan markaa bachelorkeedii aan ka qaato. Waxaana ka qaatay 2021kii hadda ugu dambeysay. Kadib Jaamacaddan Islaamiya oo 2 sano markaa ii xareysnayd baan aad u tamaniyey, aan jeclaa inaan markaan aado xaggeeda. Jaanisyo badan oo shaqay waxba ii soo babaxay jaamacad markaan dhameeyey kadib, waxaan ka doorbiday inaan Qur-aanka la khalwoobo, maadaama markii Qur-aanka xifdiga yaraanteeda aan soo xifdiyey oo iga yara dibcay, oo runtii jaamacadda adigoo business ku jira Qur-aankii inaad adkaysaa oo yara adag tahay. Calaa kulli xaal, waxaan sameeyey in sheekha Sheekh Cabdalla Carab, sheekha qiraa'aadka ee Muqdisho, kolley haddaad taqaano Markas Alfirdows qeybta Muqdisho, sheekhayga Ilaahay ha xifdiye, ninkii baan u tegey oo markaa ay joogeen caruurtii Sheekh Xasan hadda ayaan dhawey tartankii ka qayb galayay, markaa qiraa'aad ugu jiray boarding ahaan maaragtay ay u joogeen baan ninkii baan u tegey. Waxaan rabay marka inaan majaalkii Qur-aaniga si toosaan usoo galo aan go-aansanaa. Majaalkii baan marka asiga aan u bandhigay, tasxiixii buu ii bilaabay. Waxaa igu soo xigay in markaa ijaazo uu ii bilaabo. Anigoo ku wado oo markaa Suuratu Huud maraya ayaa waxaa ii soo baxday Jaamaca Islaamiya, oo marka 4 bilood baan masaajidkiisii joogay oo masaajidkaan seexan jiray, aanan ka bixin, social media aan ka go-ay. Runtii go-aan aad u adag buu ahaa, laakiin aada uga miro dhaliyey. Qur-aankii xifdigiisii marka aan ku soo celiyey, runtii wax badan. Sheekhana aad buu u adag yahay dhanka xifdiga Qur-aanka iyo macalinimada, aad buu ugu fiican yahay. Runtii waanu ku taliyaa in badan qofka hadda Muqdisho jooga qiraa'aad intee laga bartaa ama Qur'aan qofka hadduu dhaho haddaad inaad wax sugta aad dooneyso, Sheekh Cabdalla u tag baan dhahaa. Aad buu runtii xifdiga Qur-aanka ardada qaabka loo baro aad buu ugu sareeyaa. Waxaad u maleysaa qof maaragtay u dhashay maamulnimadaas iyo adeegaasi qaabka macalinimada qof u dhashay baad moodaa, ilaan qof walba wuxuu leeyahay maaragtay hibo u gaar ah oo Ilaahay uga soocay ummadda kale. Marka sidiisa kale waa qof kaftamaya, dhalinyaro ah oo maaragtay oo qaab walba aad isku fahmaysaan, laakiin dhanka macalinimada markay timaado, casharada ay timaado, runtii aad buu u adkaa. Dabeecaddeedna wax badan buu aad uga bedelay. Runtii aad buu ii furfuray. Qof iska casabi baan ahaa oo xanaaq badan. Runtii dabeecaddeeda aad buu u bedelay, wuu i tarbiyeyaan dhihi karaa. Runtii tarbiyadeeda labaad oo marka dhaqankii hooyo iyo aabo, tarbiyadii labaad magaalada soo galootigay qofka ii fududeeyey baa maaragtay Sheekh Cabdalla ahaa baan dhihi karaa. Aad baan maaragtay halkaan uga salaamayaa. Aad baan maaragtay oo uga mahad celinayaa sheekhayga, Ilaah barakeeye. Marka tasiixaasaan ka qaatay iyo ijaazadaas anoo ku wada baa Jaamacad Islaamiya ii soo baxday.
Tasxiix
Kadib jaamacaddii baan aaday 2022-kii, bishii February hadda ugu dambeysay. Waan aaday, alxamdulilah, Kuliyatul Qur'aan baan isku qoray, aan galay. Systemka markaa wax ka maaragtay wax ka duwanaa iyo aniga oo diraasada dhex mareysa aan tegay. Xoogaa baa marka aan usii yara kaadiyey ilaa fasaxii intaa. Marka ijaazo yar baan iska sii watay oo xaramka iyo magaalada Riyaad macalimiin jooga aan markaa iskala xiriiray. Adoo ijaazadas aan soo qaatay kadib, marka ilaa hadda diraasada si toos uma bilaabin. Waan kasoo yara laabtay. Insha Allah inaan hadda sanadkan markuu dhamaado u laabtaan rajeynaya.
Ayaad rajaynaysaa, insha Allah. Anaguna kula rajaynayna inaad maxay jaamacaddaas soo dhamayn doonto.
Insha Allah.
Usaama, nin dhalinyaraa baa tahay.
Aad iyo aad.
Dabcan social mediaha noloshii hore intaba maanta waad ogtay.
Aad iyo aad.
Maxaa dhalinyarada tala siin lahayd kula midkaa?
Wallaahi dhalinyaradan yahow runtii waqtiga.
Adoo eegaya maanta dhibaatada socialka uu leeyahay, eegaya nolosha maxay ahayd cakiran, wax badan adigoo isku eegaya, talada dhalinyarada siin lahayd maxay noqon lahayd?
Wallaahi niyahow, waxaan siin lahaa in xiriirkooda Ilaahay ay wanaajiyaan. Xiriirka Ilaahay runtii in la wanaajiyaa waxay ku furaysaa wax walba. Ay ugu horeyso jadwal inuu kuu sameysmo, in noloshaadii xasilooni aad gasho oo maaragtay farxad iyo aad ku noolaato. Waxay ku furaysaa waxaad dooneysid inaad heli karto. Ilaan Ilaahay baa laga helaa wax walba. Ilaahay baana bixiya. Waxyaabo badan runtii nolosha ku saabsan furaheedii in Ilaahay xiriirka lala sameeyaa bay ku xiran tahay. Oo waxa inta aan soo baroobeeyey aan markaa soo taabtay haddaan maaragtay sheego, runtii aad baan intaan xaramka aan xarameynka aan joogay runtii aad baan uga faa'iidaystay. Xiriirkaasi inaan wanaajiyaana runtii aad bay ii saameysay wanaajintiisii iyo Ilaahay markaa ku xirnaanshihiisa, anigoo hadda aanan maaragtay oo wixii Ilaahay igala dhexeeyey aanan sheegaynin, ilaan qof walba sir Ilaahay ugala dhexeysaa jirta oo Ilaahay ku karaameeyey si khaas ahaan. Marka runtii dhalinyarada talada aan siin lahaa taabaa horta ugu weyn oo ugu horeysa. Ta labaadna, In social media kolley hadda waa lagu wada jiraayo, waqti wuu lumiyey, dad badan buu waqti ka lumiyey, anaga aan ka mid nahay, aanan maaragtay oo hadda la iska celin karin in badan. Laakiin qofka inuu jadwal u samaystaa oo runtii uu iska yara celiyaa way wanaagsan tahay. Ilaan qofku maaragtay horumarkiisa iyo guushiisa iyo hor u dhaqaaqidiisa waxay ku xiran tahay in waxyaabo badan naftiisa ay jeceshaha uu iska celiyo. Ay ka mid tahay shahawaatu nafsiga oo kale. Waxaa jira dhacaan la yidhaha dopamine, kolley haddaad maqashay. Dhacaanka oo maskaxda ku jira qofka shakhsiyadiisa, wuxuu wax walba uu markaa hurdada ay ugu horeyso, waxyaabaha uu jecel yahay. Tusaalahaan telefonka markaad soo qabato, application aad ugu jeceshahay baa jira. Telefonka markaa saa u furtid aad gashid, adigoo xataa fariin ayna kuu oolin, waxaa jira application aad iska gasho aad jeceshahay, waxyaaba aad xiiseynaysaa jira. Waxyaabaha aad xiiseynaysa danta kuugu jirta inaad eegtaa muhiimadda koowaad ah. Waxyaabaha aad ku xiiseynayso maxaa dana kuugu jirta, waxyaaba badan inaad isweydiiso. Ta kale, dhalinyarada aan marka aan sii siin lahaa in qofku uu isxisaabiyo, qofku uu isku laabto, inta uu dad kale uu wax ka sheegi lahaa, uu ku mashquuli lahaa, inuu asiga isfiiriyo. Naftaadii baa horta baxar ah oo aada u weyn runtii, oo u baahan inaad meelo badan aad maaragtay kasoo celisid, meelo badan aad ka dhistid u baahan. Horumarka waa la wada jecel yahay. Qofka inuu caan noqdo oo kale, qofka inuu magac yeesho, sharaf uu ku dhinto oo intuuna bixin noloshan maaragtay korkeeda dadka laga yara sooco, aad buu u jecel yahay. Talada ugu horeysaa marka kolley Ilaahay xiriirkiisi iyo marka laga soo tago, waxaan siin lahaa tan hadda aan kuu sheegayo, inuu runtii noloshiisa ku mashquulo inta uu naftiisa ku mashquuli karo oo naftiisa ku mashquulo, hibadiisana iktishaaf badan uu ku sameeyo.
Waay, oo hibadiisa ogaado.
Ha, hibadiisa wax Ilaahay ku karaameeyey inuu ogaado uu hibeeyey.
Waay, n Usaama, dhalinyaro adiga oo kale ah ayaa hadda ku hawlan majaalka Qur-aanka ina ay dhigaan.
Dhigaan.
Dhigaan, ha.
Si fiican.
Ay barayaal ka noqdaan. Qaar badanna waa barayaal bay ka yihiin. Iyaga tala aad halkan u mari lahayd ma jirtaa, maadaama aad adiguna baratay oo tala ku anfacday oo adigana halkan u mari lahayd ma jirtaa?
Wallahi horta talada i anfacday haddaan kuu sheego, ardadana kolley inay dan ugu jirto ma ogi, laakiin shakhsiyan inay dan ugu jirtaan maaragtay oo filaya si aan aad maaragtay wax badan anigu aan uga faa'iiday. Taladan iyo how horta qofka hadduu dad wax barayo, mas-uuliyad weyn baa ka saaran, ilan qofka waqti buu ka qaadanayaa. Qof walbana wuxuu leeyahay da uu markaa yaraanta hal mar buu soo maraa, kuma soo maaragtay dib uguma laabto. Intaa qofka adaad gacan ku haysid, aad macalin u tahay, waalidkii kugu aaminay, xil weyn baa kaa saaran in qofku uu aad iskaga ilaaliyo horta waxa naftiisa keliya ay jeclaanayso. Tusaale ahaan, macalin waxaa jira diraaseynta u gala inuu lacag ka helo, lacagtaa uu ka faa'iido oo biilkiisa uu ka dhacsado u gala baa jira. Macalin waxaa jira u gala waxaan ardada inuu nafsadiisa maalinta qiyaame Ilaahay uu shaahid uga noqdo. Waa tii Nabiga sal Allahu alayhi wasalam xadiidkiisa ahaa, "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Maaragtay oo inuu qofka xadiiskaas fadligiisii uu markaa Ilaahay waafajiyo. Qof u gala baa jira oo inuu maaragtay ka faa'iidaa Qur'aanka, asigana maaragtay cilmigiisii ku sugtaa, ilan cilmiga aad baranayso, cilmiga aad dadka barayso, adigana wuu ku baraa. Adigana waad baranaysaa oo waad maaragtay oo waad sii xifdinaysaa, waad kusii adkaanaysaa oo muthaqaf baad ku noqonaysaa. Cilmigaas inuu asigana wax ka faa'iido.
Jiraan cod kale oo aad isku yar eekeysisay oo tiraahdaa waad isku eekeysiin kartaa, miyuu jiraan?
Hadda taan kuu sheegayo, qudwadeyda, sheekhayga, maaragtay qofka aan jeclahay, abowahayga, qofkaas Sheekh Xasan leen in badan aan taqliidintiisa isku fiicnayn, qofkaasaan meelo qaar aan ka taqliidiya way jirtaa. Codkeenan sideedan kalena way isku egyihiin oo wadaan walaala aan nahay, laakiin meel yar aan ka taqliidiyo way jirtaa haddaan keeni karaba.
Bal hadda waayina maqashiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا.
لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة وكلا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما درجات منه ومغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما.
Maasha Allah. Waan rajayn doonaa daawadayaasha ku xidhan MMTV dhegeystayna Xasan Alwaajidi inay bal adiga iyo isaga iyaga soo kala saari doonaan.
Insha Allah.
Waay. Usaama, marka aad maxay ahaydeen marka laga imka taa waxaynu kaga nimidnay talooyinka aad macallimiinta siisay ee aad siisay dhalinyarada Soomaaliyeed. Usaamo, haddii lacalla ay dhici lahayd inaad meel furto ood adigu maamule ka noqoto ama maamule lagaaga dhigo goob quraan, malcaamad quraan, madrasad quraan, adiga maamul lagaaga dhigo, nidaamyadana aad og tahay, nidaamkaad is odhan lahayd waad bedeli lahayd muxuu noqon lahaa?
Walaa horta niyahow, madarasooyinka waan arkay, wax badanna waan ka baarbaaray.
Waay.
Way jirtaa nidaamyadooda meelo ay aada uga fiican yihiin dhammaantooda, inkastoo 90% way fiican yihiin la dhihi karo.
Waay.
Nidaam hadda aan bedeli lahaa oo madaarista iyo maraakista marka qur-aanka lagu baranayo ama meeshii markaa wax lagu maamulayo, runtii horta qofka hadduu maamule uu yahay ama manager uu yahay, dabeecadaha lagu yaqaana waxay tahaba in meesha markuu shaqadeeda bilaabo oo maaragtay hawsha uu bilaabayo inuu wax ka bedelo jecel yahay.
Waay. Waay.
Qofka hadduu manager uu yahay, meesha markuu saa usoo fadhiisto magaciisa ay ku shaqaynayso, wuxuu jecel yahay inuu wax ka bedelo oo asiga u gaar ah.
Waay. Ha, Hay.
Mar walba qofka maamulaha hadduu yahay, dabeecadaha maamulaha lagu gartay ka mid tahay.
Waay.
Horta wax badan waan ka bedeli lahaa, laakiin meesha hadda ugu weyn aan ka bedeli lahaaba waxaa ah ardada subaca hadda qur-aanka Soomaaliya iyo maraakista sidii hore uguma badna.
Waay.
Inaan subcii soo yara celiyo.
Subcii hore.
Subcii hore.
Marka subacaa hore bal hadda faahfaahin ka bixi.
Subcii hore maya, subca wuu jiraa oo wax lagama bedelin.
Waay.
Laakiin subaca waxaan sheegayaa oo madaarista hadda ardadu waxaa la sameeyaa, madaarisyo badan aan soo booqday, macallimiin aan saaxiibana aan soo arkay, subaca xisb baa laga subciyaa.
Waay. Waay.
Dugsigoo dhan maalintii qofku waxaad arkaysaa xisb uu subcinayo.
Waay.
Waxaad arkaysaa dugsigii dhan maanta caruurtii hal xisb bay diyaarsanayeen ay subcinayaan.
Waay.
Wayna sii baxayaan.
Waay.
Xifdiga qur-aanka inuu sii yaraanaya ardada hadda soo baxayso baan aad maaragtay nuqdo weyn ii ahayd.
Waay.
Subaca inaan ku adkaado baan maaragtay aan go'aan maaragtay haa.
Aad bedeli lahayd. Ood go'aamin lahayd oo halkaaga markaa subca aad buu ugu adkaan.
Subaca marka haa, 3 juus, 4 juus, 5 juus. Taladaasna runtii meesha markaska hadda aan marka aan joogay Sheekh Cabdallah Carab aan kuu sheegay baan kasoo arkay subaca in ardadu ay aad qur-aanka ugu xifdiyaan.
Waay. Waay.
Ka hor laakiin madaarista aan soo arkay kale way sii yaraanayaan ma ahe. Subac tusaalaan waxaad arkaysaa madraso sanad ka hor kuugu dambeysay oo 3 jus, 2 jus laga subcin jiray, hadda aad arkaysa in xisb laga subcinayo, macalinkii inuu ka caajisay aad dareemayso.
Waay.
Marka taabaan waxaan isleeyahay in la adkeeyo, tala ahaan u bixin lahaa.
Waay.
Anigana markaa aan ka bedeli doonaa wixii madaarisa markaa haddii Ilaahay gacan ii geliyo.
Waay, Cabdallah, waay Usama, dabcan Sacuudigaad ku nooshay.
Aad iyo aad.
Markaad dhalinyarada Sacuudi Carabiya u dhalatay aad iswaraysataan, dabcan dhalinyaro fara badan oo quraada ayaa maxay tartanada inoo soo gashay.
Si fiican.
Bal sawir nooceeya bay ka bixiyaan dhalinyaradaasi quraada ah ee xufaada ee Soomaaliya?
Oo Carabta.
Carabta.
Horta niyahow, Carabtu dhanka xifdiga qur-aanka sideena kuma aha.
Waay.
Aad bay uga yara liitaan.
Waay.
Inkastoo qofkii soo baxaa oo marka qur-aanka xifdiyaana ay aad u soo saaraan, ay aad u jecel yihiin, horumarkiisu ay kala shaqeeyaan.
Waay.
Dhanka Soomaalidan ay kaga duwan tahay taa oo qofka in la liido ama dhulka la geliyo laga yaabo.
Waay.
Soo maadan garan.
Hay. Iyo kooda u soo baxa cirka
Ayaga kii soo baxa hadda caruur yar baad arkaysaa oo 10 maaragtay iyo 5 iyo 10 ilaa 15 u dhexaysaa baad arkaysaa lasoo YouTube iyo Facebook loo sameynayo, Video laga duubayo, anaashiid laga duubayo, qofka codkii Ilaahay hibada u siiyey hadday iktishaafaan ay aada ugu dadaalaan baa jira.
Waay.
Taa bay horta aada inoogu dheer maaragtay ay inooga dheer yihiin, ay nagu dhaamaan. Laakiin inta ay nagu ammaanana waxay tahay xifdiga Qur-aanka. Dhalinyarada Soomaaliyeed, tusaalahaan meesha marka qofka masaajidka, ninka carabka ah masaajidkan marka isla taagantihiin, salaada la aqimo, imaamka uu maqan yahay, gal haddaad dhahdo ma geli karo, awood uma laha inuu galo. Ilaahow in maaragtay in acdaynaha ku akriyo awood uma laha, kalsoonidaas ma haysto. Laakiin wiilka Soomaaliga ah wuxuu kalsooni u haystaa 10 jir ha noqday inuu geli karo. Waxaa taana waxaa maaragtay oo tababar u siinaysa taraawiixda lagu soo tarbiyeyey ardadu oo qur-aankii taraawiixda qofka markuu qur-aanka soo gaaraba macalinkiisa uu kula talinayo masaajidka hadduu macalinka uu leeyahay oo la gelinayo. Tiibaa qofka geesinimada markaa khitaabada ama maaragtay khudbooyinka inuu akriyo, inuu ku dhiiro, taabaa keenaysa. Laakiin ninka carabka, wiilka carabka ma gaari kartaa qof in dad inuu wax hortooda ku sheego ama inuu hadlo ma karo. Aad bay ugu adagtahay.
Halkaa aad tidhi waxaad tidhi halkaa qur-aanka way aad bay noogu ammaaneen.
Aad bay noogu ammaaneen xifdiga.
Aad bay noogu ammaaneen, laakiin hal qodob baad ku taabatay oo tidhi maxay ahayd, iyaga kooga soo baxa aad bay u bumbuuniyaan.
kooga soo Aad bay u bumbuuniyaan.
Innaga laakiin waxaad tidhi maxay ahayd, Aad bay nooga liidanaa.
waan ka liidanaa taa. Aad baan uga liidanaa.
Maxaa talo ku bixin lahayd qofka inaga mida ee soo baxa inaynu maxay ahayd?
Wallahi ni horta qofku wuxuu kusoo baxayaa kala duwan. Qofka hadduuba wuxuu kusoo baxay ee Ilaahay hibo u siiyey ee Qur-aan ku tahay, fikradda runtii in qofka kor loo sii qaado waan qabaa. Oo weliba waxaan aas-aasnay intaan Muqdisho joogay raabita la yidhaha Raabitatu Quraa Almustaqbal.
Maasha Allah.
Ujeedkaan u aas-aasnayna waxay ahayd in ardadu iyo qofkii markaa Ilaahay qur-aanka xifdigii uu siiyey lagu soo saaro, qofkii Ilaahay cod siiyey oo kale. Waxaan go-aansanaa intaan jaamacadda aadin, jaamacadda iga yar maaragtay oo iga soo dhex gashay, waxaan go-aansanaa inaan horta gobolada Soomaaliya dhan aan gaarsiiyo. Sababahan Hargeysa aan u imaadan ay kamid ahayd inaan dhalinyarada la kulmo, arrintaa aan u bandhigo ay kamid ahayd. Insha Allah weli maanan gelin, laakiin alxamdulilah magaalada Burco hadda waan soo gaarsiiyey. Arrintaaniyahow runtii talada aan ka siinayo waa talo aada u weyn runtii, waana iktishaafay, waana arkay. Qofkan waxaad arkaysaa Ilaahay xifdi Qur-aan wuu siiyey oo Qur-aankii wuu xifdisan yahay. Hadda alxamdulilah hadda waxaan ku roonnahay tartamadii baa nagu batay, tartamadii baa aad loo xiiseynaya caalamkii inaan uba wax maaragtay arday loo diro ay maaragtay soo tartamaan baa bilaabatay. Taa aad baan horta aad uga faraxsanahay. Dhalinyaro badan asxaab aan nahana way kusoo guuleysteen. In kale oo hadda sii dhimanna waan u rajeyneynaa insha Allah. Marka dhanka tartamada iyo xifdiga way adkaatay, laakiin way maaragtay way ficnaataan ka wadaa. Dhanka waxaa inoo dhiman codadkii maaragtay oo qof walba in markaa Ilaahay cod siiyey naqmo. Qofka waxaa jirta dhuuntan Ilaahay uu siiyey xilli bay leedahay. Mashaayikh badan waad aragtay oo Qur-aanka intay maaragtay dhalinyaro ahaayeen ay duubeen. Sheekh Xasan Alwaajidi hadda abowe waxaa codkiisii hadda uu ku duubay Qur-aanka marka dhalinyarada ahaa soo 20 ilaa 30 u dhexeeyay Qur-aanka uu ku duubay oo kaamil ah, wuu ka yara duwan yahay midka hadda uu markaa Qur-aanka uu ku akriyo. Wuu sii maaragtay wuu yara weynaaday. Sheekh Cabdirashiid oo kale, Sheekh Cabdirashiid Alsuufi sidoo kale asigana wuu ku jiraa dadka hadda Qur-aanka codkiisii hore asaaba asigaa ku dhahayaba uu kuleeyahay anugu codkii hore ma lihi, waan duqoobay, hadda maaragtay Qur-aan ma akrin karo, dadka yaryar ha loo dhiibo asoo dhahaya waad arkaysaa.
Marka waxaad leedahay ha looga faa'iideeyo dhalinyaradu
inta uu yar yahay. Haa, qof waxaa jirta nabradiisa ay ku fiican tahay intuuna soo qaangaarin Qur-aanka ay aad uga macdahay baa jira, intuuna soo qaangaarin codkiisa soo weynaanin. Qof noocaasaa jira. Qof waxaa jira markuu soo qaangaaray 15-ka uu soo dhaafo codkiisa soo weynaado Qur-aanka kasoo baxayo. Quraa badan, tusaale ahaan Sheekh muxuu ahaa Xudayfi oo kale, codkiisa weynaantuu kusoo baxaa. Codkiisa hadduu yaraa, hadda waa yaraaday, wuu duqoobay, wuu yaraaday, inkastoo iska yara fiican, laakiin kii hore ma aha. Marka qof walba xilliga ay u baahan tahay in la caawiyo, la garab istaago, inaan istaagno aad inaan garab istaagno aad baan maaragtay talada aan u bixin lahaa.
Ayaad ku bixin lahayd. Marka raabidadaad aasaasteen magaceed maxaa yahay?
Raabitatu Quraa Almustaqbal fi Somaal.
Fi Soomaaliya. Waan rajaynayaa taladaadaasi inay gaari doonto guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku howlan Qur-aanka Kariimka iyo majaalkaasi ku jira. Adigana aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa in aad maxay hawshaasi aad isku xilqaabtay. Hargeysana dee kolley dhalinyaradii way joogaan, waad kulmi doontaan insha Allah. Mar kale waxaan jeclaan lahaa inaad Qur'aan inoogu gebagabayso.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا، فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة، وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك، وما فعلته عن أمري، ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا. صدق الله.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxa aynu kusoo afmeeraynaa barnaamijka Caweyska Qur-aanka Kariimka. Barnaamijka Caweyska Qur-aanka waxaa marti inoogu ahaa Usaama. Usaama wuxuu ka hadlay qodobo dhowr ah. Waxa uu halkan fariin u mariyey dhallinyarada quraadda ah ee ku howlan majaalka Qur-aanka in ay dhigaan. Sidoo kale waxa uu Usaama aad iyo aada ula hadlay dhallinyarada dhiganaysa Qur-aanka. Sidoo kale waxa uu si guud ula hadlay dhallinyarada oo uu kala hadlay in wakhtiga hadda lagu jiro ee adag ay isku xidhaan Ilaahay. Usaama waxaa kale oo uu aad iyo aad u baraarujiyey in dhallinyarada hibada leh ee cod kale ee maxay ahayd Qur-aanka iyo maxay ahayd codkooduna aad u qurux badan yahay in ay is urursadaan, groupna ay iska dhigaan si loo soo saaro hibada dhallinyaradaasi loogana howlgalo. Usaama waxa uu aasaasay goob lagu maxay ahayday dhalinyarada la iskugu xidhayo, isagoo ka aasaasay magaalada Muqdisho, haddana usoo gudbiyey Burco iyo magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed. Hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa, hawshaasi ayuu gacanta ku haya. Usaama waxa uu halkan uga mahadnaqay walaalkii Xasan Alwaajidi oo uga mahadnaqay kaalintii uu kusoo lahaa noloshiisa. Taniyo intaynu ku kulmayna barnaamij kale oo kan ka xiisa badan, waxaynu ku kala tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Aad badan umahadsantay Usaama.
إن شاء الله.